Sii daa, sii daa, sii daa, sii daa, fasax, fasax, sii daa, laa.
Warjaalayaal, soo dhowaada. Dagaal culus oo culus oo haaf qiyaamo ah ayaa ka socda gobolka Galgaduud. Holaca iyo baaruudda ayaa isleeftay. Xabaddu sida daangadii ayay u dhacaysaa Galgaduud. Waxaa socda dagaal isbahaysi oo culus oo culus oo aad moodid in ay kala hari doonaan Habargidir iyo Wegardhac. Inta u dhaxaysa Dhabbad iyo Cadaado maanta waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo faraha looga gubtay. Lama sheegi karo dhimashada iyo dhaawaca midna oo weli lama kala qaadin. Dagaalka ayaa socda. Gurmadyadu waxay ka soo kala baxayaan Cadaado, Saaxo, Dhabbad, Caabudwaaq, intaba waa ka imaanayaan. Marka waxaan rabaa qaabka uu dagaalku u dhacay, isbahaysiga, sida uu dagaalkaanu yahay, cidda uu dagaalkaanu u dhexeeyo inaan wax yar idiin faahfaahiyaan rabaa. Deegaanka Ina Jirow yaa degan? Deegaanka Seeyoole yaa degan? Deegaanada dirirtu ay maanta ka socoto yaa iska leh? Xaggee la kala joogaa? Dagaalkii weli ma socdaa? Dhimashadu waa imisa? Beelaha dagaalkan ka qayb galay waa kuwee? Intaba inaan kuu sheegaan raba. Soo dhowaada. Niman yow, maalmo ka hor baa waxa uu dagaal dhex maray. Hadalkan si fiican u dhuuxa, muuqaalkana noo sii sheergareeya, leegta la dhaca. Warar deg deg ah oo xaqiiqooyina dagaalada socda iyo xogahaba halkaanaad ka heli kadhaa. YouTube-ka kusoo biir, sii sheergaree, soona dhowaada. Niman yow, maalmo ka hor baa dagaal wuxuu ku dhex maray balligii Seeyoole maleeshiyaad Cumar Dheer ah iyo sidoo kale maleeshiyaad Saleebaana. Dagaalkaas israsaasayn badan kadib maleeshiyaadkii Saleebaan waa la jebiyey, Cadaadayna dib ugu noqdeen. Waa iyagii miidiyaha ka hadlay oo yidhi shaamashuutaraa naloo adeegsaday, waa nala laayey, si xun baa naloo laayey. Waa iyagii yidhi ku dhowaad 12 nin baa ka dhimatay, dhaawacooduna tirabeel buu ahaayo. Waa kii Cadaado dhiigga laga waayey. Intiinii la socotay isbitaalka Cadaado, waa kii dhiigga laga baafinayey. Xaaladdu iyadoo halkaa joogto, Saleebaan cabashuu dirsaday. Wuxuu cabasho u dirsaday beelaha kale ee Habargidir, waxayna dhaheen Wagardhac oo dhan baa isugu kaaya tagtay, Mareexaan baa ku jiray, shaamashuutaraan naloo soo adeegsaday, ha nala soo gaaray. Halkaa aan ku celiyo, ilaa toddoba baabuur oo gurmad ah ayaa ka yimid magaalada Gaalkacyo oo Sacad ah. Xalay bay yimaadeen magaalada la yidhaahdo Cadaado, gurmad ahaan bay u yimaadeen. Sidoo kale magaalada la yidhaahdo Huurshe oo ay nimankan dirtaa degan yihiin, afar baabuur ba iyana ka timid oo gurmada oo dir ah. Waxaa la ii sheegay deegaanka Xananbuure iyo deegaano kale gurmad cayr ah baa ka yimid. Habargidir iyo huwanteedii direed oo isa soo bahaystay ayaa saakay waxay weerar saddex jiha ah ay ku ekeeyeen duhuradii deegaano ay haysatay oo ay shalay maleeshiyaadka ay qabsadeen Cumar Dheertu bay weerar ku qaadeen. Dagaal saacado qaatay ayaa Cumar Dheerta iyo wuxuu dhex maray maleeshiyaadkii huwanta ahayd. Intaa kadib waxaa dagaalka soo galay beerihii Wegardhaceed oo kale oo gurmadaa yimid: Gadiid, Wardheere, Cumar Dheer, Allamagan, Ree Kayr, Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, Ciise Siri, ayagoo dhan waa soo wada galeen. Dagaalka maanta socda Habar Gidirna uma kala harin, Wagardhacuna ma kala maqna oo waa ay ka qayb galayaan dagaalku. Dagaalku kii maalmihii hore dhacay waa ka cuslaa maanta. Madaafiic baa la isku adeegsanaya, taayirkaa la isku dilayaa, nin walba xaniyihiisa wixii uu maaragtay haysto ayuu adeegsanaya, madaxaa la yska tooganaya. Xabaddu waxay u socotaa sidii daangadii dabka la saaray ayay dhacdhe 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 ugu haysaa. Qofku qofka fog waxba ma arki karo, uuro iyo holac yaa wax loo arki la'yahay. Dagaalku weli waa socdaa, waxaana qof kasta oo cabbiro goobta uu dagaalku ka socdo waa laba jiho. Wuxuu isleeyahay dagaalkaanu waa kii ay ku kala bixi lahaayeen ama ay ku kala hari lahaayeen Habargidir iyo nimanka la yidhaahdo Wegardhac.
Dagaalkii ay ku kala hari lahaayeen ayaa maanta socda. Baabuur badan baa la kala gubay, dad badan baa la kala laayey. Waxaana la sheegayaa in nimankan huwanta Habargidir ay doonayaan, maadaama dagaalku casarkii uu soo gaaray, dhinaca cadceedda inay aadaan. Qoladan Wagardhaceedna waa diiday inay dhinaca cadceedda ka maraan oo dhowr jiho ayay weerarka maaragtay ku ekeeyeen. Mar kastana inta badan qolada cadceedda ku soo jeeda quraxda indhaha ka qabato, dee dagaalkoodu mar kastaba waxaa wanaagsan qofka cadceedda ka jeeda marka meel bannaana oo bakad ah la isku helo. Dagaaladan way soo noqnoqdeen, laakiin maanta ama caawa ama galabta waxay u eg tahay Wagardhac dhaqaaqii ay dhaqaaqday inay Cadaadageli doonto ama ay Gelinsoor iyo Bandiiradley ay qabsan doonto ay u eg tahay. Waxaad moodaa waxaa maanta ka muuqday diyaargarow aan caadi ahayn. Dhinaca kale ee Habargidirta iyo huwanta Direed, ayaga laftirkoodu waxaad moodaa diyaargarow aan caadi ahayn, sababtoo ah suugagii baa la wataa, baabuur hub nuuc walba ah bay adeegsanayaan, madaafiic baa laysku gowdhaaminayaa. Marka horta dagaalku sidaasuu u dhacay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego khasaaraha dagaalkan ka dhashay. Dhaawacyo dhowr ah waxaa la geeyey oo Wagardhaca Caabudwaaq baa la geeyey. Sidoo kale dhaawacyo fara badan oo isugu jira Habargidir nuuc walba oo ay lahayd iyo rag dir aba waxaa la geeyey meesha la yidhahdo Cadaado. Meydadka weli lama kala qaadin, sababtoo ah jaanis baan la isku helin. Marka waxaan wararka yaga dambe kusoo sheegi doonaa xaqiiqada dhimashadii, khasaarihii, deegaanada la kala joogo, reerka la riixay, meesha la kala joogo, goobihii lagu dagaalamay, cidda haysata iyo xogaha dagaaladaa ka soo kordha dib baan idinkaga sheegi doonaa. Annaga marka maxaa nala gudboon? Annagu dhexdhexaad baan nahay. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed jaahilnimada ay dadka isku laynayaan inaannu ummadda usoo bandhigno. Annagu Weerdhacna lama jirno, huwanta Habargidir iyo Direedna lama jirno, dhexdhexaad baynu naha. Wixii dhacay baynu sheegaynaa, xaqiiqada ayaynu soo bandhigaynaa. Adinkana maxaan idinkaga baahan yahay? Adinka waxaan idinkaga baahan yahay muuqaalkan inaad sheergaraysaan, Ilaahay inuu maaragtay kala jiheeyo oo kala nabadgeliyana aad ugu soo ducaysaan ummaddaa Soomaaliyeed ee islaynayso ee bilaa macnaha isku dilayso. 50 sanay isdilahayeen aan kala faa'iidin. Waxa dhimanaya waa wiil Soomaaliyeed labada dhanba, waa muslim, waa tukanayaa, ilmaabtiya ilmaeeddaa laysku yahay, waa la wada dhasha, waa la kala qabaa, waa maaragtay ehel baa la yahay. Waxa islaynahaya waa dad Soomaaliyeed. Marka waxaan idinka codsanayaa marka inaad si maaragtay qalbi saafiya uu ku jiro inaad ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay kala qaboojiyo. Colaadana dad baa hurinayo, saa u hurinayo, siyaasiyiina oo macaash ka raadinayo oo dana guracan ay ka soo gasho, oo raba inay kuraas ku helaan, oo raba inay maaragtay ku macaashaan, oo raba inay magac ku sameeyaan, oo raba inay maal ku helaan. Marka Ilaahayna kuwaas in ummadda u dhaafo. Maxaa ku dhacay? Waa sidee xaaladda wiilkii Dhulbaante ee Caabudwaaq joogay, Shariif Ciryaama? Xaalkiisa ma ka warqabtaa? Maxaa soo cusboonaaday? Waa sidee xaalkiisa? Xaggee hadda ku sugan yahay? Bal ila dhegayso oo ila daawo muuqaal uu goordhow iska soo duubay.
Sida anoo videoga Mareexaan tusa, ha ka qarinina. Haddaad qarisid, Allaha ku qariya adigana. Mareexaan waxaan ka rabaa laba qori biyo, qori biyo kaama iyo qori sharpshootera. Waa qofkii ugu horreeya Daarood ee qoryaha qanimada ay meesha ka heleen soo weydiistay baana. Oo niyo xaggaan ugu soo hagaagaa qofkii Mareexaan ahaa ee ku dhac ahaa ee laandheeraha ahaa, laandheeru laandheeru dhalay ee reer Cabudwaaq. Qofkii qoriga labada qori aan ka heli lahaa baan ka rabaa, ama laba qof oo labada qori ka helo baan rabaa. Sida caadiga frintaa gaarsiiya Mareexaan iyo reer Cabudwaaq.
Maskiinkan maskiinka kala jirin waa sargaar Dhulbahantaa. Wuxuu ku dhex dhuma Mareexaan dhexdiisa. Mareexaan say jifaba mar iskugu tuurtuuraayeen oo jifaba mar iskugu tuurtuuraayeen, isku dhexyaacuu noqday, shoogow qaaday. Wuxuu u imaaday Cabudwaaq in la siiyo qora BKM iyo shamshuutar iyo bistoolad iyo walax. Maskiinka maskiinka kala jirin wax la siiya kuroone magaaladii ku waashay, saasuu u dhex wareegaa. Mareexaanna wax ay sii rabaan ma lahan. Xataa mararka qaar wuxuu cuno waayaa. Maskiin maskiin dhale. Waryaa, waryaa, intaa soo gudubtid Xeraale igu imaw. Faqa Maxamed aa kusiiyaha waxaa rabtid. Waryaa, haddaa BKM rabtid, haddaa rabtid shamshuutar, intaba
Ninka sidaas uu ugu ciyaarayo oo uu ugu jeesjeesayo wiilka Direed waa Shariif Ciryaamo, waa qallaskii Dhulbahante, waa wiilkii xilligii qanimada yimid magaalada Caabudwaaq. Intaa Mareexaan buu duulinayey, la howlgelayey, ugaaskuu la shaqaynayey. Wallaahi bilaahi tollaahi, anaa ka marag ah, nin Mareexaana oo xaaladiisa ka warqabana ma jirto. Wuxuu deegaanka u yimid oo raadinayeyna waxay ahayd in wax laga siiyo qanimadii, bistoolad ee bekaim iyo qorigan la yidhaahda shaamashuutarka. Reeruhuu duulinahayey oo furimuhuu tegey oo ciidamadu dhiiri geliyey oo meelo badan buu tegay oo ugaasku la howlgala. Wallaahi meesha uu degan yahay iyo waxa uu cunayo asagaa iska baxsha. Qof Mareexaan oo ka warqaba ma leh. Mareexaan waa gun gaajaysan weeye. Ilaahay Maxamed sameeye baan ku dhaartaye, waxaa u dhaama ninkaa Direed ee ku haya anaa kuu dhaamee imow. Waxaan dhihi lahaa Shariif Ciryaamow, inta xaniiye iska baadhid, wallaahi dirtaasaada waxba ka waayinay. Dirta aad, dirta aad. Shaloo dhan waxaa lagu hayay Dhulbahantaa wiil xirtay, Dhulbahantaa wiil bahalkeeyey, Dhulbahantaa wiil. Dhulbahante hal maalin 24 saac iyadoo la gaariyey xabsina ka furteen, lacagna siiyeen, raaligelinna siiyeen, kana warqabaan. Xaggeed ku ogeydeen wiilashii idiin yimid ee Dhulbahante ee deegaanka yimid? Magaaladay joogaan, xanjadooda ayagaa gadanayo. Reer ka warqaba iyo nin ka warqaba midna ma leh. Ugaaskii Mareexaan yay la howlgelayeen oo la socdeen, maamulkii bay la howlgelayeen, madaxdii bay la socdeen, beelihii bay dhiiri gelinayeen oo u tegayeen. Hal reeroo yidhi qorigaa qaata, shaamashuutarkaa qaata, aakahaa qaata, bistooladaa qaata, inta ku dhac sameeyey oo laandheereeyey, wallaahi ma jirto. Saa qof qadeeyaba ma lehe. Qof maanta Mareexaana oo saddex qof qade ka bixin kara, horta waa aqaanaa mas-uuliyiinta Mareexaan, anugu waa aqaanaa siyaasiyiinta, in badan baan la soo shaqeeyey. Dad baan idin barayaa, dad baan maanta idin barayaa. Anigu siyaasiyiinta Jubbaland, kuwa Gedo iyo kuwa Kismaayo iyo kuwa Galmudug intaba waa fiirshay, iyo kuwa federaalka. Ilaahay baan ku dhaartay, waa ku yaryahay nin maanta afar nin yaa isbuuc qade ka bixin kara, waa ku yaryahay. Isbuuc nin qade ka bixin kara waa ku yaryahay. Waxaa laga yaabaa, alla ilahee, alla ilahee, waxaa ka jira ninkan la yidhaahdo Cali Ciid oo madaxweyne ku-xigeenka ah. Waxaa soo raaca, Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, nin la yidhaahdo Owxirsi oo asna wasiir maaragtay wasiir dow-ada, wasiir ku-xigeenka bay-ada ahaa oo dowladdan federaalka, wasiir Jubbalandna ahaa, siyaasiyiinta Jubbalandna ka tirsan, oo la yidhaahdo isheeg, la yidhaahdo Awxirsi la yidhaahdo. Hadda kan maaragtay la yidhaahdo isheeg wasiirka amniga, Ilaahay baan ku dhaartay, wiilasha la socda hadduu meel fadhiisto macaashaax kama bixin karo. Roodhi qallalan yuu ku quraacdaa oo ku qadeeyaa. Iska daa adugu qof macaama cayilo qof la socda. Fartaag hadda nin ma la yidhaahdo waa tabtaa. Guddoomiyeyaal marka la eego, hadda siyaasiyiinta si fiican loo dhex galo, waxaan adigu wasiirada iska daa, ayagaaba caddayska shuban la oo Galmudugtan iyo xildhibaanadan iyo waxaan iska daa, ayagaaba daruufo iyo dhib haystaa. War siyaasiyiinta markaa fiirsid, hadda Farmaajo soo ninkii ugu sarreeyey ma ahayn? Soo ninkii ugu sarreeyey ma ahayn? Ilaahay baan ku dhaartay, dhallinyaradii iyo dadkii la shaqaynayay inuusan koob biyo afka u saaray. Ninkii wax bixinayey oo wax socodsiinayey Khayrow ahaa. Maalintii Khayre ka tegeyna waa laga wada dhaqaaqa. Maalintii Khayre ka tegeyna waa laga wada dhaqaaqa. Xataa reeraha markii la eego, reeraha nimankaa weerdhacdaa yaa ugu roon. Amni haddaad oga baahatidna waad ka helaysaa, wax allaala waxaad maanta oga baahatidna waad ka helaysaa. Iyagaa soo dhoweeyey oo nimankaa magaalada keenay. Ninkii kabtanka hadda markuu imaanayey, reerka la wareegay amnigiisa iyo maaragtay soo dhoweyntiisa Wegardhac bay ahaayeen.
Maanta waxaa la is odhan karaa Wagardhacu Mareexaan waxay ka tahay, hadday xabad noqotona iyadaa hogaaminayso, hadday siyaasad noqotona maanta iyadaa hogaaminayso, Ilaahay hadduu kuu samagoliyo, hadday dhaqan noqotona maanta iyadaa dhan walbaba. Wagardhac baa maanta Mareexaan shalana waa u ahayd, maantana iyadaa u ah. Waxaan hadalkayga kusoo gebagabeeyey waa nimanka dhallinyarada ee Dhulbaante ee magaalada nala jooga ee yimid xilligii Ilaahay uu ina siiyey saanadda. Ilaahay baa ina siiyey, maanaan gadane. Nimankaas gacmahana ha loo bixiyo, hana la anba bixiyo. Ilaahay qoryana waana siiyey, looma waayin shaamashuutar iyo bistooladooda iyo aakahooda iyo beeka imkooda looma waayine. Nimankaa ha la habeeyo, hana la anbabixiyo. Intaasay muuqaalla duubahayeenoo reeraha ay maaragtay bilahayeenoo deegaanada tegayeenoo muuqaalada aragtay bay soo duubeenoo hadday guriga ugaaska ahaan lahayd, hadday safarkii ugaaska oo quruxda badnaa ay ahaan lahayd. Kolley anugu garan maayo qof qadeeyo oo Mareexaan oo Caabudwaaq joogee oo carruurtiisa ma aragtay waxaan ka ahayn. Hadda markii yarkii Mareexaan ee Kabtan Canjeex uu noo imaanayey magaalada, saasaan u fiirinay, maamulkeedii baan fiirinay, in dabku ka dansan yahay baan aragnay, dhinaca kaleaan eegnay. Wallaahi cid maaragtay soo dhoweysa oo nagala wareegta markii aan garan weynay, gabar la yidhaahdo Farxiyo Jeyte magaalada ayadaa u roon oo ayadaa qofkii maanta marti ah. Hadda maamooyinkan haweenka kuwa jooga iyo kuwa dhallinyarada iyo showdad baa say u imaanayeen oo u soo dhoweynayeen oo lacaga ay ooga qaadanayeen. Yaa qof hadduu yimaado muxuu noo sidaa bay ku leeyihin. In wax la soo dhoweeyo, in dadka la sharfo, in dadka martidaa la xilqaamo. Ilaahay baan ku dhaartay, maamulka gabadhaas Farxiyo Jeyte la yidhaahdaa ku jirta. Maanta haddaad gurigeeda geysid 300 oo qof, haddaad gurigeeda geysid, ayadaa qaabilayso oo hoteelka dhan walba ka dhisayso. Ayadaan wallaahi gurigeeda ayadaan u ballamin oo niri la wareeg dhallinyaradaa soo dhowee. Hoteel bay dejisay, waa hagaajisay, waa sharaftay. Marka waxaan leeyahay, sidoo kale waxaa jidha iyana maamo la yidhaahdo Shamis oo dadka inta badan soo dhoweysa. Dee waxaa iyadana laga rabaa inay booskii Jabuutaawi ay gasho. Ninkii muxuu ahaa, ninkii Dhulbahante xataa ciidamadan SSC macaa mushaarkooda anaa ballan qaaday buu yidhi. Waa nin qadeeyey laakiin gacan furan. Marka sidaas inay noo ahaataa iyadana laga rabay, laakiin iyadoo laftirkeedu magaaladu waa ku tiirsan tahay. Waxaan leeyahay niman yow, waxba canaantayda waxba ha u arkinina. Dhallinyaradaas deegaanka yimid ee Dhulbaante yaanaan ku ceeboobin, ayagoo sharafsan oo karaamaysan oo wanaagsan. Ilmadaryaalo ha la diro oo ha la wanaajiyo. Haddii kale berri baan wacayaa, waxaan leeyahay imtixaniyo iska baadhi nimankan dirtaa baa na dhaame, niyow iska eh.